Nabadii saaxiibayaal, horyaalka Premier League waxa uu u muuqdaa mid hadda ay ka dhiman tahay Arsenal. Waxa u dhiman sideed kulan, halka kooxda Manchester City sagaal kulan ay u dhiman tahay. Laakiin si kastoo ahaato, Arsenal hadda advantage ay haysataa amase dhibco guul ah. Toddoba dhibcood ayay hadda hogaanka horyaalka ay ku haysaa. Pep ayaa sida uu madaxa u haysto sawirkan aad ka arkaysaan sabiixday, kooxdiisuna maantay ay hore u dhaqaaqi weysay. Pep hore waxa uu sheegay in macquul aysan ahayn, uusan aaminsanin in kooxdiisu ay wada badin karto kulamada haray oo dhan. Markaas waxaa dhimanayd 11 kulan, halka Arteta uu sheegay in dhammaan kulamada dhiman ay isku dayayaan in natiijo fiican ay ka keenaan, ugu yaraan in aan laga adkaan. Saka gool uu dhaliyey ayaa Arsenal ku filnaaday. Brighton oo aad cadaadis u saaraysay, gurigeeda ku adkeyd xilli ciyaareedkan, aadna Arsenal u pressure garanaysay, ayay ugu dambeyn 1-0 uga badiyeen. Wuxuu ahaa kulan aad u adag, kulan kambare badan mucaaradka ay u yaaleen. Sidoo kale reer City, reer United, kooxaha dhan ayaa Arsenal ku adkeynayay. Saaxiibkay Ibrahim Kid Wacwaale oo legend dhanka falanqeynta banooniga iyo rikoorada caan ku ah waxa uu yiri maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu dastuurka asagoo laga daba qaylinayo ansixiyey, Arteta horyaalka Arsenal isagoo aad loogu dhigan yahay ma qaadi doonaa? Waa sugaynaa. Marka Haaland aad ayuu niyad jabnaa, 2-2 ayay gashay kooxda Manchester City. Xilli dambe ayaa la bareejeeyey, yani qaybtii dambe ee ciyaarta fursad ay haysteen ayay bareejiyeen, laakiin waxaa dhacday fursado kale oo ay beer dareeyeen. Nottingham Forest ayaa guriga Etihad oo Manchester City gurigeeda ah bareejo ku gelisay macalin Pep Guardiola oo aad uga xumaaday natiijadaas. La arkayna dhowr mar isaga oo carabka xogaya, madaxa xagxagaya, bidaarta madaxa, kadibna indhaha iyo gacmaha isi saaranaya, yacni laga dareemayo qaabka uu pressurekiisa, cadaadiskiisa uu u kacsanaa. Marka qaar albitrayaasha banaanka ku qaylinaya ciyaartooydiisa, yacni waa uu ka dhacsanaa. Sidoo kale dhibcuhu waxay ahaayeen kuwa hadda toddoba dhibcood oo nadiif ah ay markan kooxda Arsenal hogaanka ay ku hayso. Sidaas oo ay tahana, marka dib loo eego jadwalka dhiman markaan Arsenal hadday Brighton ka gudubtay, Manchester City ayaa kulamada u hartay u adag. Taas ayaana laga yaabaa in baraajo ay gasho ayaa la leeyahay. Sida aan qabo ah xitaa anigu sidaas ayay tahay. Waxaan aaminsanahay in inta kulan ama sideedda kulan ee Arsenal u hartay in aan marna Arsenal laga badinayn ayaan aaminsanahay. Adigu ra'yigaaga ayaad leedahay, laakiin waa tixgelinayaa. Sidoo kale Manchester City waa laga yaabaa dhibco kale inay dhumiso. Marka loo eego labada kooxood kulamada u haray, Manchester City ayaa hadda adag, sababtoo ah Tottenham, Chelsea iyo Brighton ayay kasoo gudubtay Arsenal. Goolkan waxa uu ahaa goolkii daqiiqadii 7 daqiiqa ciyaarta lagu daray. 7 daqiiqa markay dhamaatay, sigmadii uu arbitro raacsiiyey ayuu goolkan imaan rabay. Daqiiqadii firimbiga afka uu gohay, laakiin ma uusan dhalan goolkaas oo waxaa celiyey difaaca kooxda Nottingham Forest, taas oo mar qura ciyaaryahanada iyo macalinka kooxda City, Manchester City, ay rumaysan waayeen oo qalbi jab ku ahaa in goolkaas la badbaadiyo. Ciyaartii Arsenal, Saliba waa uu maqnaa, Gabriel ayaa noqday ciyaaryahanka garoonka. Dhowr mar ayuu noqday. Wiilkan hadduu Arsenal uusan joogin ama joogi lahayn, Arsenal horyaal lagama eegeen, kaalmaha hoose amase championka maba imaateenba. Wiilkan spiritkiisa asaga iyo Rice ayay ku socotaa kooxdan. Kooxda ayuu kiciyaa, kooxda waxa uu yahayba bensiin. Waxa uu noqday ciyaaryahankii maantay asoo la arkayay daafacnimadiisa, ciyaartooyda suu iskugu xirayo. Xitaa mar Raya uu qaldamay gool daqiiqadihii hore ciyaarta, gool caadi ah ayuu badbaadiyey oo madaxa asoo ku bixinaya la arkayay, kadib markii banooni laga dullaajiyey Raya. Raya waxa uu saftay kulankiisii 100aad ee kooxda Arsenal maanta, guul ayuuna ku gaaray. Sidoo kalena clean sheet ayuu maanta ilaashaday oo waxa uu ahaa clean sheet kale. Hataa clean sheetka asaga ayaa hogaaminaya. Sanad kale ayuu qarka u saaran yahay in uu noqdo boortiyeeriga ugu badan ee clean sheet ilaashaday. Kulankiisii 100aad ayuu maanta Arsenal u saftay. Sidoo kale saaxiibayaal, Chelsea waa ay badisay oo Aston Villa ayay garaacday. Aston Villa hoos ayay usii socota. Tima jaris ma jirto. Wiilkii timaha weynaa oo mar kale u qaatay in markan ay bilaabi karto kooxda Manchester City in Timajaristii shantii kulan uu tirsado, maantay ayaa laga badiyey. 10 kulan oo xiriira oo aan laga badin kooxda Manchester United, amase sagaal kulan, kulankii 10aad ayaa maanta laga badiyey. Sidoo kale waxaa sidoo kale ka jabay in aan sanadka soo bilowda 2026 aysan guuldaro dhadhamin kooxda Manchester United. Maanta ayaa laga badiyey. Rikoorka kale ee jabay waxa uu ahaa in Carrick markii ugu horeysay isagoo macalin kooxda Manchester United u ah laga badiyo. Carrick afkiisa ayuu isku dilay. Maantay goor sii horeysuu hadlay, waxa uu sheegay in horyaalka, yacni koobka horyaalka, uu u muuqdo kaalinta saddexaad maadaama ay yimaadeen. Waxaa laga weydiiyey bal horyaalka yaa isleedahay ama se yaa jeclaan lahayd inay qaato. Wuxuu yiri Manchester United annakaba waan u tartami karnaa oo horyaalku waa u furan yahay. Sidaas ayuu ciyaartoydiisa waxa uu hadalkaas ayuu ku dilay ayaa la leeyahay. Banooniga sidii hore, waagii hore u dheeli jiro kale ma ahan. Cid kusoo qabanaysa faartaada male. Waagaas joornaala ku qoraya, joornaalkaasaad ka akhrisanay, laakiin hadda digital media, meel kasta social media kusoo qabanaya, saaxiib yaal. Waxa uu yiri horyaalka annaga isha wuu noo muuqdaaba, kooxahaas kale City, Arsenal ayaan ula simanahay maadaama saddexaad aan soo galnay, waana eegaynaa daqiiqada ugu dambeysa inta banooniga laga ciyaarayo cidii ku guuleysata oo aan annaga ku jirno, ayuu yiri. Caawi ayaase laga badiyey.